Anuu shacabkaan ahay, hooyaan ahay, awlaad ku korsato dalka. Dalka ka yeeli mayno nabadgelyo darro. Muusaanaan ka yeelin, oo Ciraanaan ka yeelin, oo Faysal baanaan ka yeelin, oo siyaasi baanaan ka yeelin. Waxa weeyaan dalkan mar horaanu ku khasaarnay siyaasiyiin, saakana ku khasaari mayno.
Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo muqbaahiyaha Bulsha uu ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka.
Magaaladu way iswada dhex taallaa. Markaa waxaan leeyahay dooda iyo qaylada iyo ururada lama furayo iyo waxaasi waxa ka muhiimsan, war dadkan mashaceeshadan qaaligarowday, sideebaa madaxweynaha qaranka iyo ganacsatada inta lala shiro loo odhan karaa waa dadkan dalkan maanta dadkan way ku dhex baktiyayaan, sidee wax loo jebin karaa? Waxaad arkaysaa inan yaroo magaaladu maanta waad arkaysaa 80% waa dhalinyaro, shaqaalo shaqo ma haystaan. Waxay wada furtay, wada fuuleen ilmihii jaamacad ka soo baxay baad arkaysaa ee masteradeka ahaa ee tu diin iyo tu islaamba soo dhameeyey, tu maadiyaba, ayaa waxaad arkaysaa isaga oo gaari dukhaana fuushan oo shaqaynaya oo markuu waayey maciishadii soo saaraya. Bal ilmaha saaka isagoo sagan jaamacad ka soo baxo masterayda gaari tagsiilo noqday, dalku halkaasuu maraya. Ee tagsiilihiisii weliba uu weliba aanu isagu awoodi karin inuu gaari tagsi $5,000 ku iibsadee uu kiraystay, ee subaxii iyo asraaq ee fataax yidhi ee baxay, ee gaariga kiradiisii laga rabo, ee shidaalkii laga rabo, ee biilkii reerkiisa laga rabo, ee duruufta ku xeeran oo dhan Ilaahay ogyahay, ee cashuurtii laga rabo, ee haddana aan la dareensanayn dhibtiisa. Waxaad arkaysaa hooyada Soomaaliyeed ee maanta suuqa wax ku iibinaysay, ee wixii ay iibinaysay ay soo iibin lahayd rubicii sonkor iyo wixii ay iibin lahayd ay iibin lahaydba ay waxay ka faa'iidaysaba aanay garanayn. Dalku ictiraaf buu u baahan yahay, dalku horumar buu u baahan yahay. Haddii bal ninkii dhammaa ee xil loo dhiibaaba uu xaafadooda shirintooda uu ka badin waayo, dalku siduu isu bedelaya? Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu ictiraafkii raadiyo, uu ictiraaf doonaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay golaha wasiiradu inay si dimuquraadiyada dalka u maamulaan. Waxaa looga baahan yahay xusbiyadu inay si dimuquraadiyada dalka u maamulaan. Waxaa looga baahan yahay dalkani fawdo inuu galo maaha, inuu debate doodeed galo weyaan, debate sharci inuu galo.
Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen sidoo kale waxa ay ka hadashay furista ururada siyaasadda ee Somaliland, oo iyada laftigeedu ay sheegtay inay furanayso urur.
Anigu horta maanta waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay muwaadinad xaqule in la doorto, inay wax doorato. Waxaan ku dhawaaqayaa maadaama uu madaxweynihii qaranku yidhi ururadii way furan yihiin, inaan horta anigu urur furto. Sababta aan ururka u furanayaana ay tahay, urur siyaasadeedka aan u furanayaana ay tahay, dalkani inuu u baahan yahay dad aqoon-yahanaa oo la dareena shacabka, oo shacabku waxa ay doonayaan la baadi dooni kara. Maadaama ay anigu waxaan aaminsanahay maanta inaan dalka u furi aan qaban karo urur aan doonaya inaan ka noqdo dalka Maama Tariisa. Qofkii garanaya ayaa garanaya Maama Tariisa. Sababtoo ay tahayna maanta dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Ilaa iyo maalintii xildhibaanada la dooranaya ilaa maalinka maanta ah dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu galay. Waxaa jirta xaalad abaareed baa jirta. Maanta waxay noqotay deegaanadii miyigu indhagube ayay noqotay. Adduunku wuxuu ku kala baxaa debate, wuxuu ku kala baxaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ku kala baxaa ra'yi iyo aragti. Cay kuma kala baxo, aflagaado kuma kala baxo, hanjabaad kuma kala baxo. Ilaa Nebi Aadan baa la degaa ayay dadku is haysteen, cidina cid kama adka. Waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay debate. Madaxweynaha dhaliilaysaa, waxaad ku dhaliilaysa oo saxan sheeg. Xusbi baad dhaliilaysaa, waxaad ku saxantay oo eg aragtidaada waxaad ku cabirtaa aqoon iyo ra'yi. Aragtidaada ha ku cabirin qof dee qofna qof muu kiraysano, qof uma ilmaa lagu iib in lagu iibsado maaha. Waxa weeyaan ra'yigaaga iyo hankaagu waa inuu noqdaa mid wax bedeli kara.
Gebagabadii, Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen waxa ay carabka ku adkaysay inaan cidnaba laga aqbalaynin, isla markaasina marti looga ahayn.
Ilaalinta nabadgelyada Somaliland, taasi oo ay sheegtay in muddo badan ay ku soo caanamaashay, xasiloonnida dalkuna ay tahay muhiimadda koowaad.
Ayaamahan baraha bulshada waxaa isdhexyaacaysay intii guddoomiyuhu imanayey sawiro qoryo dadsito oo leh sharcigu hadduu shaqayn waayo shanteedaa shaqeyn, waxaasaa la isla dhex meeraya. War ninka maanta Somaliland oo san u dhisan doonaya habaan mansuura la rabaa ee gan isku sawiraya, dee waxaad sida maaha wax dee adigoo eeg far wax ku bedeli kara, far oo cod wax ku bedeli kara oo constitution wax ku bedeli kara. Dee cod maaha inaad dagaal wax ku bedesho. Sabab allaaliya sabab aad u dagaalantaana maba taalaba. Midda kale waxaan sheegayaa shacabka, waxaan sheegayaa anigu mid baan idiin ogahay 100% for the last 7 years in and out aan ogaaday siyaasigu inuu adiga iska kaa xigo shacabkow. Markaa shacabka waxaan leeyahay, siyaasiga fartaadaad siisay, dhiiggaaga maad siin. Markaa siyaasiga haddaad codkaaga ciddaad doontid u kala hiili, codkaaga iyo fartaada ciddaad doontid sii, laakiin dhiiggaaga eg, dhiiggaaga cid maad siinin. Waayo berri adigu haddaad dhaawacanto ama aad berri wax noqoto, labadanan iyagaa wada shaahaynaya. Imisaynu u soo joognay dad, imisaynu u soo joognay dad dhaawacmoon dibba looga daba tegin? Imisaynu u soo joognay mudaharaad lagu dhintay oo reerkii laga dhintay cidiba ka daba tegin? Imisaynu u soo joognay caruuro Turkiga lagu daweynayo oo kaadi haystu goday? Midda kale, waxaanoo siyaasiya caruurtiisu dibadday joogtaa, wada dibadday ku maqan yihiin. Anagu dibadda waanu ka soo hajirna, halkan carruurteeda qur-aanka ku baranayno, ku korsanaynaaye. Adeer hana dawaqinina. Hadraawi baa waxaa laga hayay ninka seed liqliqideeda ku saruurad goyn waayey, wuxuu sugayay baa beena. Anigu waxaan idiin sheegaynaa, anugu shacabkaan ahay, hooyaan ahay, awlaad ku korsato dalka. Dalka ka yeeli mayno nabadgelyo darro. Muusaanaan ka yeelayn oo Ciraanaan ka yeelayn oo Faysal baanaan ka yeelayn oo siyaasi baanaan ka yeelayn. Waxa weeyaan dalkan mar horaanu ku khasaarnay siyaasiyiin, saakana ku khasaari mayno. Maanta dalkan annagaa garab taagan haddaanu shacabka nahay, annagaa berber taagan nabadgelyadiisa. Marka waxa weeyaan nabadgelyadan cidna uma daba fadhina annagu.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.